Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidhay meel kaste oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteeni faaqidaada, waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa hadduu Rabbi idmo qodobo xiise badan oo ay ka mid yihiin dagaal saaka ka dhacay duleedka magaalada Laasacaanood oo laysu adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan, Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo looga dareeray xisbigii, Mahad Salaad oo weerar xoogan ku qaaday Hotel Jaziire iyo mucaarado xoogan oo durba ku bilaamaday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Gobolka Tigreega ayaa la tilmaamaya iyaduna inuu ka dhaci doono dagaal xoogan oo u dhexeeya qoomiyadda Tigreega. Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed ayaa shir ballaaran ku qabtay magaalada Addis Ababa, kaasi oo lagaga hadlayay xaaladihii ugu dambeeyay dalka Itoobiya, gaar ahaan khilaafaadyada u dhexeeya dowlad deegaanada dalkaasi Itoobiya. Oromada ayaa weli wada banaanbaxyadii ka dhanka ahaa ee ay ku diidanaayeen deegaanadooda. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijkeena aan ka maqnaan doonin saraakiil sarsare oo ka tirsanaan jiray dowladdii hore ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa kasoo degay magaalada Hargeysa. Qodobo kale ayaa inoo raaci doona barnaamijkeena daawadayaal. Waxaa igala qaybgeli doona saaxiibkay Bidhaan iyo weliba Doctor Shido inta badan ka faallooda guud ahaanba Geeska Afrika. Balse marka hore waxaan ku soo dhaweynayaa saaxiibkay Bidhaan oo inta badan aan wax ka weydiin doono xaaladihii ugu dambeeyey magaalada Laascaanood.
Faragod, waad mahadsan tahay. Saaka aroornimadii waxaa bilowday dagaal aada u xoogan, kaasi oo laisku adeegsaday hubka noociisa kala duwan. Dagaalkan wuxuu imaanayaa iyada oo 6 maalin wax dagaal ah uusan dhicin, oo maalmihii u dambeeyeyba la wadeen wadeen iyo in dagaalka la qaboojiyo. Dagaalka labada dhinac mid kasta wuxuu leeyahay hebel baa soo qaaday, hebel baa soo qaaday. Qoraal ka soo baxay wasaaradda warfaafinta ee Somaliland waxay sheegeen in aroornimadii hore saaka in weerar lagu soo qaaday ciidamadooda, isla markaana iska difaaceen, halka dhanka isimadu iyagana ay sheegeen in weerar lagu soo qaaday. Taa marka waxay kutusinaysaa marka weli in colaadii ka taagnayd Laascaanood inay taagan tahay, iyadoon ognahay ama maanta la arkaya muuqaalo fara badan ciidamada ugu badnaa oo ka socda dhanka Muuse Biixi oo mataqaana uu si horle ugu soo gurayo maanta, markii uu dareemay in waanwaantan aysan luga badan ku taagnayn, ciidamadiisa markaan la hareereeyey. Ciidamada ugu badnaa yaa maanta kasoo baxay Ceel Afweyn, kuwaa kasoo baxay mataqaana meesha la yidhaha Hargeysa, kuwa Burco kasoo baxay. Marka ciidamada ay soo socdaan oo ciidamada aad u badan mataqana meesha asna yuu keenaya, halka dhinaca kalena magaaladii ahayd mataqaana Laascaana ee mataqaana ciirciirayso ciidan ee qaadi la'dahay. Waanwaantiina way socotaa lafteeda oo ilaa hadda mataqaana lagama qursan, oo dhowaan mid kamid a taliyaashii sirdoonka Etoobiya ee loo xil saaray waanwaantaasi oo la hadlay laanta BBC af Soomaaliga waxa uu sheegay in waanwaantii ay wadaan labada dhinac ay la hadleen, dagaalkana dhowaan ay soo afjari doonaan. Iyadoo taasi ay taagan haddana dhanka kale waxaa saameyn xoogan yeeshay hadalkii shalay kasoo yeeray Faysal Cali Waraabe ee ahaa dagaalka aanu diyaargaroon, waxaana soo weeraray Puntland, waxaana soo weeraray mataqaana argagixiso iyo waxyaala badan. Uu faray weliba shacabka inay ka qayb qaataan dagaalka oo yidhi hubka qaata oo oodka cajara oo mataqaana burka u geeya mataqaana ciidamada. Arrintaas mataqana waxaa ka jawaabay habeennimadii xalay Saciid Cabdullahi Deni, waa madaxweynaha Puntland. Puntland wuxuu sheegay in hadalkii Faysal Cali Waraabe kasoo yeeray iyo weliba mucaaradka iyo muxaafidka intaba Somaliland in wax shaqa aysan ku lahayn, oo ilaa hadda dagaal iyaga ay galeen aysan jirin, hal askari oo ciidan Puntland ah oo dagaal ka qayb qaatay uusan jirin, balse ciidanka halkaa tegay ee ahayd ciidamo beeleedyo, isla markaana magaca mataqaana harti hubnaa, laakiin wax ciidan ah oo ka socday dowladda Puntland aysan jirin. Waxaa kaloo uu sheegay in dastuurka Puntland uu ku qoran yahay in gobolka Sool uu ka mid yahay Puntland, laakiin wuxuu yidhi waxaan uga tanaasulnay isimada maadaama iyaga mataqaana ay leeyihiin ayaana ka tashanaynaa, waan u fasaxnay inay ayagooda iyaga ka tashadaan. Saas daraadeed marka annaga wax duulaan ah oo gobolkaas aan ku nahay ma jirto, laakiin haddii isimada ay naga codsadaan inaan garab siino, waan siinaynaa, waana tegaynaa Laascanood, laakiin hadda wax dagaal ah oo kaga jirna meesha ayada ma lahan.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay Bidhanow. Weli waxaan ku jiraa xaaladihii iyo wararkii ugu dambeeyey dhankaasi waqooyiga. Waxaa jira inuu kasoo degay wasiirkii hore ee maaliyadda, ninka lagu magacaabo Wasiir Bayle, magaalada Hargeysa. In dhawaalana xantan way soo baxayso, inkastoo baraha bulshada aada loogu tilmaamayay in wasiirkan uu hanti aad u fara badan ka dhacay dowladdii uu hogaaminaya Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, haddana uu iska dhiibay magaalada Hargeysa. Sow lama dhihi karo kuwa haatan baaqiga ku ah magaalada Muqdisho, ama wasiir ha noqdeen ama xildhibaan ha noqdeen, laftigooda waxay u joogaan shaqo abuur inay meeshaas ka samaystaan kadibna ay ku noqdaan magaalada Hargeysa?
Wallahi nin wax aada looga xumaaday noqotay markii la arkay ninkii shalay midnimada raadinayay, Cabdiraxmaan Ducaale Bayle. Horta waa nin waayeel, waa nin weyn, kuma eedeyn karna maanta mataan lacag u dhacay. Laakiin xilka wasiirka maaliyadda wuxuu soo qabtay 2012-kii ilaa 2015-kii dowladda Xasan Sheekh Maxamuud uu soo hayay. Kadibna mataqaanaa xilligii Farmaajo ayaa dib loo soo celiyey 2017-kii ilaa wuu la dhamaystay. Marka intaas wuu joogay, xitaa xilligii hadda uu imaaday ninkii ahaa Roble dadkii la bedelay kuma jirin isaga. Saas daraadeed marka dhowaan waxaa soo baxday xan sheegaysa In hanti badan uu Somaliland mataqana uu ku leeyahay, taana laleeyahay mataqana de ma hanti hore u tabcdayba, ma xilliga hadda Xasan Sheekh Maxamuud uu imaaday la dhihi jiray intaan la magacaabin xukuumadda, lacaga mataqana loogu talagalay miisaaniyadda intaasay ahayd, kadibna mataqana la yidhi intaas maan dabamarka xogaa dhacay, meeshaas miyaa faa'iide ka dhacday, waa lama fahmi karo. Laakiin waraysi isaga uu bixiyey wuxuu sheegay in uu mataqaanay ku daalay inuu qurbo ka shaqeeyo. Wuxuu ka soo qaaday Soomaaliya inay tahay qurbo. Marka wuxuu waxaan u hiloobay gurigaygii hooye ee Somaliland. Marka shaqa tag caadi ah Maraykan buu ninka ku maqnaa oo Soomaaliya u ahayd. Hadda marka uu soo noqday gurigiisii mataqaan usoo noqday. Marka waa soo noqday buu yidhi, halkaasaan joogayaa, wixii fikir iyo aragti iyo mataqaan khibraddii aan hore ugu soo shaqeynay maskaxdayda way joogtaa, wuxuu dalkayga hooye ee Somaliland waan ugu shaqaynayaa. Wuxuuna sameeyey ninkaas isagoo mataqaana wasiir ah yuu maamul goboleed mataqaan warqad u qortay Muuse Biixi oo uu yidhi mataqaan cafi saan ugu soo noqdo mataqaana Somaliland, isagana uu ka aqbalay, waayo isaga ka darajo weynaa kuu baryaya mataqaana waa governor wey.
Waa saas wey.
Kii mataqaana hoos tegay. Marka maanta shalay marka uu garoon kasoo degay waxaa dhacday marka in kaamirooyinka xataa uu diiday inuu kasoo muuqdo, oo waxaana soo dhaweeyey muxuu ahaa gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamanka Puntland, muxuu ahaa Somaliland yaa soo dhaweeyey, kama aysan hadlin laakiin iyaga. Kadibna waxaa la geeyey Hargeysa, kadibna inuu Burco u gudbo, Boram u gudbo yaa mataqaana yaa la qorshay.
See kula muuqataa Bidhaano, waxaa lase soo barbardhigay Xijaar oo laftigiisu ay ka wada mid ahaayeen Nabad iyo Nolol ee hogaamin jiray Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo asaga. Waxaa la yidhi ninkan isagoo darajooyinkiisii iyo dee wixii sii wato 100 wiil wata ayuu ka degay baa la yidhi magaalada Laascaanood. Ninkanna isaga oo wasiir ah, weliba wasiir buuxo ah, ayuu waxaa la yidhi ayuu governorkaas baryay oo weliba magaalada Hargeysa maxaan ku dhahay muddo 6 bilooda loo qabtay inuu ku tago. Marka arrintaasi see u muuqataa?
Horta wax iskeeni kara ma ahaba. Jenaraal Xijaar ilaa hadda horta waa janan, welina mataqana calanka uu jananka u ahayo buluug ahay uu hoos joogaa, kamuu soo hoos bixin. Haddii mataqana Xijaar maanta uu tegi lahaa Somaliland, Soomaali weyn uu diidi lahaa, waxbay noqon lahayd. Laakiin janankii calanka uu ku qaatay calanka buluuga ah wey, garabkiisa waxa ku yaala waa calankii buluuga, ilaa haddana wuu ku yaalaa oo kama tegin. Midda kale, hooyadii aabihi meesha lagu leynayay, marka hooyadii aabihii inuu difaaco oo khibradiisii ku difaaco iyo meesha mataqana u imaaday, mataqana wax kale oo u yimid mataqana ma jirin. Laakiin Bayle dadkiisoo la xasuuqay 94, dadkiisoo la xasuuqay muxuu maalin dhow xataa la xasuuqay oo ilaa hadda aan hadli karin oo gacan ku gabad ah, iyo mataqaana isagan warqad soo qortay inuu mataqana u imaado. Waa ninka keliya ku faanayeen Samaroon oo ay lahaayeen annaga Soomaali weyn wax ka qabanay, adduunka wax ka qabanaa, aqoon baan leenahay, ay ku faanayeen, yaa usoo gurya noqday inuu mataqana Muuse Biixi lugaha u dhaqa marka.
Waa arrin nasiib daraa la dhihi karaa markuu Baylo ku noqday magaalada Hargeysa. Intayna ka bixin magaalada Hargeysa, waxaa jira generaal sare oo mucaarad ku ahaan jiray Muuse Bixi oo lagu magacaabo Generaal Caare oo Turkiga in dhawaalaba ku maqnaa, haatanna kusoo noqday magaalada Hargeysa. Inta badan waxay asxaabta mucaaradka iyo weliba dadkaasi ku dhiirigelinayaan inuu ka qayb qaato dagaalada Laascaanood, laakiin asagu wuu diiday baa layidhi. Arrintaas say kugu muuqataa?
Horta Jenaraal Care nin mataqaana kasoo horjeeday Somaliland buu ahaa oo in badan mataqana la dagaalayay. Isaga ma diidana goonigooska Somaliland, wuu taageersan yahay, laakiin wuxuu kasoo horjeedaa habmaamulka iyo habmaamuuska Muuse Biixi iyo qaabku mataqana awood qaybsiga u waday uu kasoo horjeeday. Saas daraadeed marka markii dagaalo badan uu la galay yaa intii lacaga la siiyey baa layidhi mataqana inuu dalka dibadiisa naga aado mataqana daa, waa lala heshiiyey, waa la diray. Hadda markuu arkay inay baashi ay foodo ay taagan tahay yuu soo noqday. Waxay u badan tahay marka in dagaalkan uu mataqana ciidamo Garxajisa intuu la go'o inuu gooni la istaagi doono sidii waagii hore oo mataqana Somaliland uu la dagaali doono, isagoo doonayo inuu kursiga ka rito Muuse Biixi.
Saasi aad ugu eg tahay.
U badan tahay.
Waayo wuu diidayba inuu ka hadla xaaladda magaalada Laascaanood. Daawadayaal, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Ninka lagu magacaabo Bidhanow. Dhanka iyo Ethiopia intayna u gudagelin, Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo xisbigiisa Daljirka laga yaacay, maxaan ku dhahay, Hotel Jaziiro oo mucaaradka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka dhanka ahaa, ma garanaysaaye, aan uu Mahad Salaad weerar, intayna u gelin, bal waxaan rabaa dalkaasi Ethiopia in aan, ma garanaysaay, aan bal yar booqano. Marka bal waxaad iiga warantaa Tigreegi, waxaa la tilmaamayaa in xaaladihii ugu dambeeyey ay ka taagantaho, weliba xabaddu ay afka saaran tahay. Maxaad ka leedahay?
Aad iyo aad baad umahadsantahay, Faragodow. Gobolka Tigrayga xaaladdu aad iyo aad bay u cakiran tahay. Sidii la wada ogsoonaaba, xogaga TPLF waa kuwii dowladda Etoobiya la.